Baahi intee leg baynu u qabnaa inaynu noocaasoo kale intaynu isku oo la isu soo baxo oo ummaddu isu soo baxdo oo nadcullaha subxaanahu wa tacaala aan barayno innagoo tadarucan wa khufya ah. Markaad dukaankaaga furato, markaad sharikadaada furato, markaad gaadhigaaga istaadho, markaad shaqadaada ku faafto, ee nin waliba shaqadiisa ku faafee taa la soo yaa soo tukanaya. Adigu ma baahnid sow maaha? Adigu ma baahnid sow maaha? Yaa baahan? Waxaad leedahay aniga maali cilaaqa. Suuqeennaasoo xidhan miyaa weli aragtay oo la yidhi maanta roobdoon baa lagu maqan yahay? Rax shuftum? Maa shufna wallahi, ma ra'aytu abadan. Ma iyadoo laga soo dareero la leeya dadku leeyihiin oo awal maantaba roobdoon bay ahayd maan arkaa. Maalinta laynoo sheegay layna yidhaahdo, wasaaraddu ayna tidhaahdo roobdoon baa la tukanayaa, inaan cid doontaana tukanin, ciddii doontaana iska joogin. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, واشهد ان لا اله الا الله ولي الصالحين، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، امتثالا قول الله تبارك وتعالى: يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. ثم اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار، أعاذني الله وإياكم من أهلها. Ee walaalayaal, aayad ka mida aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Qur-aanka Kariimka inoogu sugan ayaynu in yar isdultaagi doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inala hadlay, wuxuu inoo sheegay ibni aadamku waxa uu khaaliqiisa ugu dhowaado, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu mudan inay tahay ducada, ee uguna fudud ee ugu dhibta yar ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa inala hadlay, wuxuu ihi: udcuu rabbakum tadarucan wa khufya inahu laa yuxib almuctadiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya oo isu dhuldhiga idinkooy baahi idinka muuqato oo isdullaynaya oo Ilaahay gacmaa u hoorsanaya barya, hoosna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barya, Ilaahay la munaajoodo, lafaqa, hana xadgudbina. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu uhi: innahu laa yuxibu almuctadiin. Kuwa ku xadgudba, xataa ducada lafteeda ku xadgudbaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jecla. Walaalayaal, aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala uu inagula hadlay waxay inoo sheegaysaa inay ducadeennu noqoto duco run ah oo qalbiga ka soo go'day oo carabku ku hadlay oo qalbi aad u baqanaya ka soo baxaysa, sidoo kale ka fog sumcad iyo istus iyo riyaa iyo ismaqashiinna ka fog, rafcu sawtna ka fog, oo qofku aanu codkiisa maaragtay la maqlayne uu hoos Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaayo. Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: ducadu waa nafta lafteedii, ruuxu ducaa ayaa waxay tahay mukhul cibaada. Soo maheen? Iyada lafteeda ruuxda waxa u ah tadaruca iyo isdhuldhigga ayaa ruuxdii noolaynaysay ah. Haddaad rabto ducadaadu inay ruux iyo nolol iyo inay naf yeelato, waa inaad qaabkan u ducaysato. Atadarucu ruuxu ducaa waa sidaa walubbi dhuuxii Iyo ruuxdii iyo noloshii. Ducadu waa isduldhigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad isu dullayso ood ishoos dhigto ood faqrada, macnaha baahida kuu haysa, aad Allah subxaanahu wa tacaala si dhaba u tusto. Ducaa lkhufya amba inuu qofku hoos u ducaystaa oo Ilaahay uu la faqaa waxay ka fog tahay istus iyo riya iyo ismaqashiin. Waxaanay u dhowdahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu si degdega amba ay xaqiiqo ku tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalo. Sidoo kale qalbigu inuu soo xaadiruu yimaado oo uu Ilaahay ishor keeno, ducada hoos Ilaahay loo baryaabaa ah ayaa labada u dhow. Zakariya calayhi asalaam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramaya. Nebi Maxamed baa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: Nebi Maxamedo, waxaad xustaa id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya. Ilaahay buu u dhawaaqay, xaalkiisuu u sheegtay, xaaladdii uu ku sugnaa iyo ubadla'aantii iyo da'diisii, xaalaadkii buu Ilaahay u sawiray. Ilaahayna waa og yahay. Nidaa'an khafiya, khafiya, isagoo Ilaahay mooye cid kale aanay maqlin buu Ilaahay subxaana wa tacaala baryey. Haddaba tadarucan iyo khufyadan sidee lagu helaya? Waxay dhahay bacdu salaf, haddaad doonayso ducadaadu inay noocaa noqoto, waa in sideedaba aad u qariso xasanaadka. Ilan ducadii waa xasanaad, waa wanaag Ilaahay subxaana wa tacaala aad wax kaga doonayso. Waxay yidhaahdeen xasanaadka waa inaad qariso oo la arag. Sayi'aad sidaad xumaantaba u qarinayso eed ula gabbanayso laguu arkahayn, xasanaadkana u qari. Akhfu sayi'aat, akhfu alxasanaat kamaa nukhfi sayi'aat. Saynu u qarinayno, u ilaalinayno, haddii wax yari kaa dhacaan aastee talagu ma lagu maqlay, talow ma lagu ogyey, talow, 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 nafta yara daciifka ay isweydiinayso, aad ibni aadanka iska eegayso, sidaasoo kale iskaga xasanaadkaagana u qari. Xasanaadkaaga iyo wanaaggaaga iyo ducadaadaba intaad qarin karta qari, meel gaara ku ducayso. Fii leylati adalmaa, habeenka saq dhex maritay ducayso, in cid Ilaahay abuurtay ku arkay Ilahay khaaliqi ku lahaa mooyaane. Wax alla waxaad doonaysa markaa weydii Ilahay subxaana wa tacaala. Imaamu Bukhaari xadiiska uu soo saarayo ee uu warinayo Abi Muusa Alashcari radia allahu tacaala canhu, wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay baanu la soconay sala allahu calayh wasalam waqti waqtiyada ka midoo markaa waqtiyadii xajka. Dabeetana codkay kor u qaadeen. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: hoosu dhiga, hoosu dhiga, naftiinna u tudha buu nebigu ku yidhi, naftiinna u tudha. Maxaa yeelay idinku cid dhegala iyo cid maqan midna u yeedhi maysaan oo baaqi maysaan oo baryi maysaan, laakiin waxaad baryaysaan samiicun qariib, samiicun qariib, mid ku maqlaya oo wax allo waxaad leedahay haddaad hoos u shaashiqdo. Wamaa tukfi asuduur, wamaa tukfi assuduur, laabaha xataa waxa maaragtay iskagediyaya ee ku soo dhacdhacaya Ilaahay subxaana wa tacala inoo qaban maayaan, laakiin kuwaas og yahay. Alla waxaa wareegaya ee laabtaada iyo maarata maskaxdaada ku wareegaya ayaa Ilaahay subxaana wa tacala saa hor yaalla. Dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: samiicun qariib, waanu kuu dhow yaho kaama foga, Allahaasaa baryaysaane waa idinkaa. Codka hoosu dhig buu nebigu calayhi salaatu wasalaam oo nafihiina u tura. Walaalayaal, waxay noolahay kolley wakhti aad u adag, wakhti haraad badanna jiro, dee duruufo badanna jiraan.
Shacab iyo dowladba waxaa laynaga doonaya Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu barino, inaynu Ilaahay raxmaad weydiisanno iyo dhibaatooyinka kaleba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inaga qaado. Haddaba baahi inteen leg baynu u qabnaa inaynu noocaasoo kale intaynu iskugu nimaadno oo la isu soo baxo oo ummaddu isu soo baxdo oo nadcullaha subxaana wa tacaala aan barayno, inagoo tadarucan wa khufya ah, inagoo tadaruca oo Ilaahay isu dullaysiinayna oo baahidu inaga muuqato, inaynu garoommada nimaadno. Maxaa inoo diidaaya? Goormaynu baahanaynaa marka? Markaad dukaankaaga furato, markaad sharikadaada furato, markaad gaadhigaaga istaadho, markaad shaqadaada ku faafto, ee nin waliba shaqadiisa ku faafee taa la soo tukado, yaa soo tukanaya? Adigu ma baahnid sow maaha? Adigu ma baahnid sow maaha? Yaa baahan? Waxaad leedahay aniga maali cilaaqa. Suuqeennaasoo xidhan miyaa weli aragtay oo la yidhi maanta roobdoomaa lagu maqan yahay? Rax shuftum? Maa shufna wallahi, ma ra'aytu abadan, ma ra'aytu. Iyadoo laga soo dareero la leeya dadku leeyihiin oo awal maantaba roobdoon bay ahayd maan arkaa. Laakiin suuqa iyo sharikaadka iyo kambaniyada iyo ummadda oo wada meheradaha oo wada xidhan oo saacadda keliya la tukanaya, inta garoommada loo baxay halkaa Ilaahay loo baryey, lagu baryo tegey oo idhi Ilaahay oo na soo waraabi, weli maan arag. Waxaana xaqiiqo ah haddaan saas samayno, waxaana xaqiiqo ah shuruudaha xataa waxa kaloo dhan iskama dhaaf, haddaa saa aynu samayno, waxa xaqiiqo ah garoonka intaynaan ka soo dareerin buu da'ayaa Ilaahay idinkii, laa shaka, lianna baahidii baa kaa muuqata inaad daciif tahay, inaad meheradaada xidhay, inaad dukaankaaga xidhay, inaad ganacsigaagii ka timi, inaad gaadiidkaagii baarkin garaysay, inaad shaqadii oo dhan joojisay, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala goobta dadku ay Ilaahay ku baryeen aad tagtay. Dabeetana saacad ka yar, waa saaca weyn keliya bes, sallayta ragcatayn baadna Ilaahay subxaana wa tacala aad bariday. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina aqbalaya, laa shaka. Ilaahay waa xaliim. Waxaad aragtay ee dembi ah ee qaar maskaxdaadu aanay geli karayn ayaa maalin walba korka dushiisa lagu samaynaya. Qaar baa Ilaahay dafiray, qaar baa Ilaahay caayaya, qaar baa ka kufriyey, qaar baa intaas oo naf ummadda ku goynaya oo dilaya. Kulli haada Ilaahay subxaana wa tacaala laa yakhfaa, waxba Ilahay kama qarsoona. Laakiin Ilaahay ha ku masaalin maskaxdaadan daciifka ah eenad u dulqaadan karayn qof yaroo maalin wax kugu yidhi amba ku soo agmaray aad weligaa ka laalaada, ha ku xamidi. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xaliim, waa xaliim weeye, aad u dulqaad badan yahay. Min asmaa'ihi alxilmi baa ka mid a. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keenno, inaynu Ilaah u noqonno, inaynu si dhaba u barino, inaynu maalinta laynoo sheegee layna yidhaahdo, wasaaraddu ayna tidhaahdo roobdoon baa la tukanayaa, inaan cid doontaana tukanin, ciddii doontaana iska joogin. Laakiin maalintaa waxaynu wada baahannahay oo ummaddu u baahan yahay. Safar baan shalay ku maqnaa dhulka Ilaahay ayaa ku keenay xaaladiisu say tahay iyo dhulku isagoo u abaaraysan yahay. Haddana waxaad mooddaa inagu markaa dee qofku magaalada iska joogo dee wax badan ma dareemaayo. Daad waraac bay tiri, daad waraac, cirka dhulka wada hesmasho, daad waraac bay tiri. Marka waxa weeye walaalayaal, marka layna yidhaahdo waa Ilaahay ha la baryo oo maanta Ilaahay aan barino, walaalayaal, fariintaa cid maqlaysaa, cidda intiina hor fadhida iyo cidda kale ee maqli doontaa, fariintaa intaynu si fiican u qaadanno, ilaa fariimaha qaar baa naftaada adiga kula hadlaaya, intaynu si dhaboo baahiya u qaadanno, dabeetana maalinta aynu halka goobaha loogu talagalay intaan tagno oynu Ilaahay barno, aynu tukanno, dabeedna aan meheradeen iyo ganacsigeenna aan ku faafno innagoo daqaa'iq yar maqnayn. Haddaynu sidaa yeellana, waxa hubaaloo suuqeennaas cid laga waayo, qof isagoo markaa cudurdaar le mooyaane. Qofka cudurdaarka xataa inuu is ag taago ee salaadda markaa tukan karahayni, inuu is ag taago, uu baryadaa Ilahay is ag taagayo, goobtaa Ilahay loogu baxay ee Ilaahay lagu baryayo is ag taagaya. Marka walaalayaal, marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaga aqbalaya.
Laakiin fariintaas, walaalayaal, waa fariin muhima. Ilaahay subxaana wa tacaala si dhab aan u baryo, aan isu wada nimaadno. Inta isu goob halka kuugu dhow, goobaha nin walba goobta ugu dhow ha tago, laakiin ganacsigaaga iyo suuqaaga iyo meheradahaaga iyo kambaniyadaada maalintaas waa inay xidhnaadaan. Haddii maalinta aynu saa seelno, dee waa roobdoontii la yaqaanay. Haddii kale ishaafala taale af Soomaaliga, haddii kale ishaafala taa la yidhaahdo, kii baahina ha tukado, kii baahani isagoo ha tukado, kii kalena ha iska joogo weeye. Sidaana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga marramo. Laakiin waa layna arkayaa, waa layna arkayaayo. Markay gurigaaga kuugu soo gasho, albaabkaaga markay garaacdo baad ogaanaysa. Hadduu dabku soo ololayo taado iska dhaaf ilaa uu gurigaaga qabsado, waxaa laga yaabaa inaad aad u dareemin. Inta kalena waad orordaysaa. Marka walaalayaal, farriintaasi waa muhim. Farriintaa anna iga qaada, qof kasta oo halkaa fadhiyaana ha iga qaado, qof kasta oo imaqli doonaana ha iga qaado. Si marka walaal garoonka aan iskuwa nimaadno maalinta layna yidhahdo maalintaasaynu tukanayna, ayinkaan goortay doonto ha noqoto. Iyaday tahay wasaaradda lafteeduna inay wax badan intay daraasayso ay dabeetana sida ugu macquulsan iyo maalmaha ugu macquulsan iyo maalmaha dadka inta badan cudnada inta badan leeyahay wax badanna eegaan, dadka la wacyigeliyo, maalin gaaro muddo soo socoto, muddo soo socoto, muddo soo socoto, kadib dabeetana maalin laysu wada baxa, laysna wada og yahay oo qofna aanay ka qarsoomahayn. Laakiin haddii caawa la cilaamiyo haddana subax la tuko, waxaa laga yaabaa inay haddana dad badan isweydaarato. Marka walaalayaal, fariintaas insha Allahu tacala ayaan iga qaadi. Suma saluu calaa nabiyikum sala Allahu alayh wasalam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وعاف مبتلانا يا أرحم الراحمين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. Walaalayaal,